بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون، قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين، عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها، إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday ayadda 30aad ee Suurat Alqalam. Rabbi wuxuu yidhi: fa aqbala. Qisadii waxaan ku soo jirnay weli asxaabuuljanna, beerta asxaabteedii. Fa aqbala, waxa uu soo qaabilay oo uu soo aaday, bacduhum qaarkood, calaa bacdin qaar kale, yatalaawamuuna, iyaga oo is eedaynaya oo iscanaananaya. Canaantoodii waxaa ka mid noqotay inay qaarkood qaar kale ku qabsadaan wixii ka dhacay, kadibna ay ictiraafaan khaladkoodii. Qaaluu, waxay yidhaheen: yaa weylanaa, hoogganage, innaa innagu, kunnaa waxaan ahaanay, daaqiina, kuwa xadgudbay. Kolkii aynu samaynayna waxaan samaynay, waxaynu ahayn dad xadgudubsan oo xadgudbay oo qooqay baynu ahayn. Casaa rabbunaa, rabbiganaase wuxuu mudan yahay oon ka rajaynaynaa, an yubdilanaa, inuu beertii noogu beddelo, khayran, wax ka khayr badan, minhaa iyadii. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigannaan, raaqibuuna, rajaynaynaa oo aan qudaraynaynaa, aan damcaynaa in uu noo beddelo beertaa oo dhibkii naga dhacayna noo dhaafo, khaladkii naga dhacayna noo dhaafo. Rabbi wuxuu yidhi: kadaalika alcadaabu, kadaalika waa sidaa, alcadaabu, cadaabka adduunyadu. Qof markuu intuu sameeyo macsiyo iyo dhibaato, khalad sharci een loogu soo dedejiyey ciqaabkiisa adduunyada, waa saas oo kale. Walcadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedaasi, akbaru, ka weyn cadaabka adduunyada. Oo iyagu hadda hadday uun waxuun ka mid ah hantidoodii bay waayeen laayeen. Cadaabku waxa qof waayayayo waa naftiisa. Ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ahaan, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwo og Allah subxaanahu wa tacaala oo la caasiyo waxa ka dhalanaya, maa khaalafuu amra Allah, ilaah amarkiisa may khilaafeen. Qisada cajiibka ahayd baynu weli dhexda uga jirnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waa qaarkood baa qaarkii dadkii walaalaha ahaa ee aabbahood wasiyadiisii iyo khayrkii uu ku dhaqi jiray ka baxay ee shar u baxay. Yaa laynoo sheegayaa markii ay sameeyeen macsiyadii iyo khaladkii, dhibkii dhacay, iyagoo isku eedaynaya. Waxaa la yaqaanaa haddii uu khalad dhaco, dhib dhaco, dhibkaas cidina inay qaadata ma rabto eediis, waa la isku eedayaa. Markaasuu qof waliba ka kale ku riixaa. Haddii laakiin inta arrin la sameeyo, arrintii lagu guulaysto, qof waliba guusha inuu sheegto yuu isku dayaa. Sia waxaa la yidhaha guushu way aabbo badan tahay, guurdaruursa waa agoono, qof ana iga timid yidhaah lama helo. Iyagii marka tii baa ku dhacday, qaarkood baa qaarka kale ku eedeeyay: adaa noolaha iyo adaa noolaha, waxaan samayno oo dhan adaa nooga dambey, hebelo adaa noo ishaaray, talada adaa soo jeedi. Qaarkood qaarka kale inay isu eedeeyaan. Arrintaas isku eedeynaya ka dhacday waxay ahayd: kow, go'aan inay ku gaadheen inay aabbahood khilaafaan oo sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey iyagu aabbahood ku dhaqmay, ilaa dad sharciga bay ahaayeen oo mu'miniin muslimiin bay ahaayeen, inay khilaafaan go'aankaas isaga ah, inay casmi iyo go'aan ku gaadheen masaakiintii inay u diidaan. Isla markaana kolkii ay go'aanka gaadhayeen Ilaahay magaciisay ku dhaarteen, layasrimunnahaa musbixiin. Dhaartana macsiyo in lagu dhaartaayo waa dembi sii kale. Midda saddexaad, Ilaahay mayna taladii ku wareejinino, insha Allah mayna odhanine, waxay dhaheen: waan yeelaynaa, waan yeelaynaa. Saddexdaa arrimood oo isla socota yay galeen. Dembigii oo go'aankii oo ay inay muslimiin ay U duudeen xuquuqdii masaakiinta iyo inay magacii Ilaahay ku dhaartaan calaa macsiya, iyo in aysan arrintii Alla subxaana wa tacaala mashii'adiisa iyo doonidiisa ku xidhine, waa sida iyagu gacantooda wax ku jiraan, waa yeelina, waa yeelina yidhi. Kolkay iscanaanteen bay canaantii waxay ku dhammaatay canaantii intay joojiyaan inay ictiraafaan inay ahaayeen dad khaldan kulligood, oo qaarkood qof qof marka ku riixay. Ugu dambayntii maxay noqotay? War waynu khaldanayn. Waxay yidhaheen marka iyagoo ooyaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqday, waxay dhaheen hooggannaga eh. Kelimadan weylku uhu waa kelimo markii yani la ooyayo lagu halqabsada wey. Hooggannaga iyo halaaggannaga eh, waxaynu ahayn daaqiin, kuwa xadgudbay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisii markaan khilaafnay, oo saddexdii arrimood ilaha ay ku khilaafeen. Waxaa kaleeto la wehelisay kolkii khaladka sameeyeen sida soo socota, sida soo dhaafnay, qaala wasatalamu lakum, wuxuu ka dalbaday inay tooba keenaan. Tasbiixa macnaa tooba yuu ula jeeday. Toobadiina way diideen. Saddexda arrimood bay go'aansadeen. Markii laga joojiyeyna way diideen naseexadii iyo inay u soo noqdaan xaqi. Yani cadam alistithnaa waxaa u heliyay inay diideen towbadii markuu war joojiya kana towba keena. Waxay dhaheen innaa kunnaa taaqiin, kuwa xadgudbay baan ahayn, waa kuwa macnaa xaqiina yani waana laga fogeeyey khayrkii oo dhan, oo xadgudbayaal baan noqonay, taaqiin, innaa kunnaa taaqiin. Kadibna Ilaah bay subxaanahu wa tacaala yay u soo noqdeen khaladkoodii. Kolay ka soo noqdeenna Rabbi bay subxaanahu wa tacaala rajo wanaagsan yay ka malaysteen. Waxay yidhaheen tani nagu dhacday, soona noqonnaye, Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuu noogu bedelo beertii aan goortii beertii ina seegtay ee khaladka inaga dhacay darteed laynooga halaagay tu ka khayr badan inuu Ilaahay noogu bedelo, khayran minha. Waan tooba keennay, khatiga waan ka soo noqonnay, Rabbina waa xaliim, waa kariim subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa yani tii aanu weynay wax ka khayr badan inuu Alla noogu bedelo. Arrintaasi waa arrin iimaanka ka mid a, inaad Ilaahay mar walba khayr ka malaysato, inaad mar walba Ilaahay khayr ka malaysato waa arrin iimaanka ka mid a. Ilahay inaad tawakusho, khaladkaaga markaad ka soo noqotona aad rajayso in uu kuu ixsaan sameeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaa isaga inuu kuu ixsaan sameeyaa waa shardi la'aane, adigaa dembi la iman hayo oo ilaa ixsaanku waa inagu bilowday, inagoo dhalanin buu inagu soo bilowday, saadaan usoo dhalanaba nafcigii iyo khayrkii baa inagu bilowday. Ilaa ixsaankiisa waa inagu socdaa, innagaa iska joojina. Marka Allah subxaana wa tacala haddaan usoo noqonnay, inuu noo soo noqdo isaguna oo wixii nasagay wax ka khayr badan noogu bedelo yaan rajaynaynaa buu yidhi. Rabbi wuxuu yidhi qisadii markay dhammaatay, waa ilaa cibrada ujeeddada dhan ee laynoogu soo sheegaya waa maxay? Kadaalika alcadaab, cadaabka adduunyada dadka macsiyada ku dhaca ee Ilaahay subxana wataala sharcigiisa khilaafa, ciqaabka adduunyadu saas ugu dhaca. Oo maa waa maxay? Intaan aakhiraba la gaadhin dembigaaga baaskiisa iyo xumaantiisa aduu kugu dhici. Saasoo kale qoladan hadda maalkiibu kaga dhacay, nafta iyo caafimaadku kaaga dhici, ilmuhu kaaga dhici, familigu kaaga dhici, yacni dalkii hadday bulshadii hadday ay dembi wadajira samayso, dalkiibaa ka kharibmaya oo ka burburaya, dowladda ka burburaysa. Kadalika alcadaab, cadaabu dunya weeye. Haddii macsiyo la galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa adduunyadu saasuu u galaa. Kadaalika sidaa aan ku samayno qoladaa beerta weeye alcadaabu fi dunya, adduunyada oo qofku masaalixdiisa adduunyada yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yani yuu seejiyaa oo dhibaatadaas adduunyadaba kusoo gaadha aakhira intaan la gaadhin. Waxaynu nidhi adoo fardi haddaad dambaabdo, yani danaha gaarka baad waayeysaa. Family qoyska hadday gabaan, qoyskii baad mushkilada soo gaadhaysaa. Hadday qabiilku dambaabaan, qabiilkii bay dembiga soo gaadh musiibada adduunyada kusoo gaadhaysaa. Hadduu dal dhan uu Ilaahay subxana sharcigiisa u dhabar jeediyo oo macsiya isku raaco, dowladdiisi baa la burburinaya, iyaga baa la isku dhufanaya, balaaya ku dhacaysa. Kadalika alcadaab, markay macsiya dhacdo saasuu Rabbi wuxuu cadaabaa. Hadday ahaan lahaayeen, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen oo dad wax garanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadiisa awoodda ay leedahay iyo sida uu u ciqaabo hadday garan lahaayeen, lamaa khaalafuu sharca Allah, Ilaah sharcigiisa addoommadu mayn khilaafeene way raaci lahaayeen, sharciga Ilahay bay raaci lahaayeen. Sideedaba waxaa lagu tilmaamaa qof walba oo Ilaahay caasiyaya waa jaahil.
Liannahu jahila xaqa Allaahi fi dalik. Ama hadduu sii yiqiin, hadduu sii aqooninba, marba hadduu ku dhacay afcaal Ilaahay ka cadhogelisa, Ilaahay cuquubadiisa inta ay dhan tahay iyo awooddeeda iyo xaquu ku leeyahay, wixii oo dhan buu isa seejiyey. Wuxuu afcaal jaahiliya iyo ku dhacay. Sidaa darteed Nabiyullaahi Nuux oo nabi ah, markii hadal aan loo baahnayn uu yidhi, "Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin" baa layidhi. Waxaan kaaga digayaa inaad kuwa jaahiliinta ahee Ilaah subxaanahu watacaala caasiya aad ka mid noqoto yaan kaaga digayaa baa layidhi, kaaga wacdinaya. Marka haddii dad og hadday ahaan lahaayeen Ilaah xaqiisa, ma aynan sharcigiisa khilaafeen. Idan qisada macnaheedu waxay ku biyo dhacaysaa, haddaad Ilaah sharcigiisa khilaafto, laba cadaab baa jira. Walacadaabu alaakhirati akbar, adduunyada saasaa lagu ciqaabaya. Walacadaabu alaakhirati akbar, cadaabka aakhiraase ka sii weyn kan adduunyada. Kii aakhirana waa ku sugayaa inta aan la gaadhin kii aakhirana. Taduuqu shuma macsiyatika fii dunyaaka, waxaad ka dhadhaminaysaa macsiyadaada dhibaatadeeda adduunyada adiga oo jooga. Saa darteed axadu saalixiina waxaa laga sheegay, markaan Ilaahay caasiyo, Ilaahay cadhoodo, waxaan ka gartaa dadka khalqigaan la noolahay, xaaska iyo caruurta iyo faraska aan fuushanayo, waxaasoo dhan baa Ilaahay igu dirayaa, kulli sharun i wada dhibaya noqonayaan. Si kolka cagsiga, markii aad Ilaahay subxaana watacaala aad u tooba keento soo noqotana, waxaasoo dhan baa Ilahay subxana qalbigooda kuu soo jeedinaya oo noloshaadi oo dhan baa haadi noqonaysa. Waa sida marka Ilaah subxaana watacaala oo loo hoggaansamo waa lagu liibaanaa, Ilaah oo la khilaafana waa lagu guul daraystaa aakhiriya adduunba. Fa aqbala, waxaa soo qaabilay, bacduhum qaarkood, calaa bacdin qaarkii kale, yatalaawamuuna, iyaga oo is eedaynaya, iscanaananaya. Qaaluu, waxay yidhaheen, yaa weylanaa, hoogganage, innaa inagu kunnaa waxaynu ahayn daaqiina, kuwa sharciga Ilaahay ka baxay yaynu ahayn, innaa kunnaa daaqiin. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, inuu inoogu bedela beertii aynu weynay ee macsiyadeenna aan ku weynay, khayran, mid ka khayr badan, minhaa beerta. Innaa inagu ilaa rabbinaa, rabbigannaan, raaqibuuna, aan rajaynaynaa oon quudaraynaynaa raxmaddiisa iyo inuu dhibkiina soo gaadhay uu naga dulqaado. Kadaalik, cadaabkaasoo kale oo aanu ku ciqaabnay qolyihii asxaabuljannadii, aan ku ciqaabnay ficilkoodii macsiyadaha, aan ku ciqaabnay, ku seege kuwa ay ku caydhoobeen, yuu ahaaday alcadaabu fi dunya, cadaabka adduunyadu sidaasaa qofka loogu ciqaabaayo, macsiyadiisii raadkeedii adduunyadu ka helay akhrintaan la gaadhin. Walcadaabu alaakhira, cadaabka aakhiraasa akbaru ka sii weyn, oo hadduusan ka tooba keenin oo ku dhinto, ciqaabka iyo macsiyadiisa dhibaatada kaga soo gaadhaysa aakhiro yaa ka weynta adduunya. Maxaa adduunya waa waqti kooban, aakhirada keedu waa daa'im. Low kaanuu yaclamuun, hadday ahaan lahaayeen kuwo wax og oo Ilaahay xaqiisa garanaya, lamaa khaalafuu sharcah, sharcigiisa ma ayna khilaafeen. Fasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay waxaan ka magan galnay min sayi'aati acmaalina.